رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenii xalay laba meelood ayaan kaga noqonaya. Meesha hore, baabu iqtidaa'i aljaalisi bilqaa'im. Labada xadiid ee uu meesha ku keenay, rawaahumaa altirmidiyu wa saxaxahumaa. Albukhaari baa idinla socda, sax maaha. Labada xadiid Tirmidi baa soo saaray, Bukhaari ma soo saaray. Marka ka saxa lafdigan Tirmidi baa iska leh. Qodobka labaadi waxa weeye baabu iqtidaa'i almuqiimi bilmusaafir. Isagana xadiidkiisa Cimraan bnu Xusayn ee ugu horeeya, yaa ahla Makkata quumuu fasalluu rakcatayni ukhrayayni fa innaa qawmun safrun. Xadiidka intiisa hore waxa weeyaan waa sugan yahay, waa saxiix, laakiin qaybta dambe oo yaa ahla Makkata ee nabigu inuu la hadli jiray salaadda markuu ka baxo, qaybtaa way qaybta sanadkeedu daciifka yahay. Ama xadiidka intiisa hore oo zamanulfatxi ku saabsan iyo qisadeeda, taa iyadaa way sugan tahay macnaha. Intaa dambe marka inuu la hadli jiray dhihi jiray istaagoo labadii ragcadood la imaada, annagu musaafiriin baanu nahay, intaasaan shaahid fiican lahayn. Saas daraaddeed markaan lahayn Cumar haddii lagu xoojiyo aharkiisa xasan buu noqon karaa, waxaan ula jeednay qaybta dambe iyadana in lagu baraaruga waa. Ayib, baabu iqtidaa'i almutawadi'i bilmutayamim. Wuxuu baab u yahay iqtidaa'i almutawadi, midkii weysaystay ku dayashadiisa iyo ku xidhashadiisa, bilmutayamimi midka gebagabaystay uu ku xidho ama ku daydo. Ruux soo gebagabaystay ama biyuu waayey ama mehe biyihii buu isticmaali kari waayey, markaasuu soo boodhaystay, dad soo weysaystay buu imaam u noqday. Marka ruux soo gebagabaystay mid soo weysaystay imaam ma u noqon karaa? Gebagabaysiga marka laga hadlayo, ama ha ka soo gebagabaysto xadadkii yaraa oo weysada waajibinayay, ama ha ka soo gebagabaysto xadadkii weynaa ee qabayska waajibinayay, waa isku mid, saas way macana. Marka ruux soo gebagabaystay oo imaam ah, dadka ku daba tukanayana ay weysaysteen oo ay weyse ku soo dahaaro qaateen. Fiihi waxaa ku sugan baabkaa isagaa xadiidu Camr bni Caas fii ghaswati daati salaasil, duulaanka Daati Salaasil la yidhaahdo xadiidkii ku yimid ee Camr bni Caas laga warinayey. Waqad sabaqa, waana soo hormaray buuhi. Qisadaa waad garanaysaan baan u malaynayaa. Camr bni Caas radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu hogaaminayey ciidankii duulaankaas loo diray. Daatu Salaasil marka Shaam bay ka mid tahay, waa meel qabow. Marka janaabaa ku dhacday Camr bni Caas, kadibna qabayskii buu ka baqay, biyaha qabowgoodii buu ka cabsaday, wuu iska gebagabaystay. Kadibna saxaabadii raggii la socday buu imaam u noqdo, salaaddii tujiyey. Nebiga markay u yimaadeen oo duulaankii ka soo noqdeen baa nebiga loo sheegay sal lla lay slam. Markaasuu nebigu u yeedhay Camr, wuxuu ku yidhi: yaa Camr, asallayta biasxaabika wa anta junub? Maadoo janaabo qabaad saxaabada raggii saaxiibada ahaa tujisay? Marka waa kii dhihi jiray rasuul ilaahay oo waxaan ka baq, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, ilahay waa idiin naxariis badan yahay. Nabiguna muusooday sal alla alay wasalam. Marka Xadiidkaa way xadiidkuna leeyahay waa inoo soo hormaray. Masalada nas buu ku yahayo Camr ibnu Caas radia allahu tacala canhu ardaah janaabaa ku dhacday, waana soo gebagabaystay, xadadkii weynaa buu ka soo gebagabaystay, saxaabadii kaloo soo weysaystayna imaam buu u noqdo, waa tujiyey. Marka waxay kutusaysaa inuu imaam noqon karo ruuxa soo gebagabaystay oo dadka uu tujin karayo. Wa can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa ibnu Cabbaasin, ibnu Cabbaas wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii buu ahaa, macahu la jirankiisana naasun dad baa ahaa oo min asxaabi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga saxaabadiisa ka mid a. Minhum saxaabada waxaa ka mid a Cammaar ibnu Yaasir baa ka mid ahaa. Fa kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yuqadimuunahu, ibnu Cabbaas kuwa hormariyay ahaayeen, liqaraabatihi, dhowaanshihiisa darteed, min rasuulillaahi uu ka agdhow yahay sal lay slam, yacni nebiga uu qaraabo la yahay oo xigtadiisa yahay darteed ayay u hormarin jireen. Ayib, yacni salaaddii ku hormarin jireen inuu tujiyo. Rag saxaaboo ka waaweyn baa socda meesha, laakiin maadaama uu qaraabadii nebiga yahay, ixtiraam aalubeytka ay ixtiraamayaan bay u hormarin jireen. Fa sallaa, markaasuu tujiyey ibnu Cabbaas bihim iyaga daata yowmin maalin, fa daxika, markaasuu qoslay. Markuu salaaddii tujiyey kadib buu qoslay. Wa akhbarahum, wuxuuna u warramay annahu isagu asaaba inuu asiibay oo u galmooday min jaariyatin addoon oo lahu isaga u sugnaatay ruumiya oo Ruum ka soo jeeda, yacnii addoon uu lahaan jiray oo reer Ruum ah in uu u galmooday buu u sheegay. Fa sallaa bihim, kadibna inuu tujiyey, wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba, mutayammimun oo gebagabaystay. Yacni waxa weeye wuu qoslay, kadibna wuxuu ku yidhi markaan idin tujinahay addoonaan lahaa baan soo asiibay oo kadibna waan soo gebagabaystay, markaanoo gebagabaystay baan salaadda idinka bixinayay buu ku yidhi. Rawa waxaa wariyey Alahramu, aharkaasi Ahram baa wariyey. Waxtaja waxaana xujaystay bihi Axmedu, Axmed baa xujaystay oo daliishaday fii riwaayatihi, riwaayadiisa macnaha. Aharkaasi ma helin, yani waxa weeyaan Ahram sunankiisa ilaa hadda ma arkin, meel kaloo lagu sheegayna ma helin, marka ma aqaano sanadkiisa inuu sugan yahay iyo in kale. Wuxuu ku tusayaa marka aharka iyo xadiidkuba isku shay bay ku tusiyo in ay bannaan tahay midka gebagabaystay inuu imaam noqdo, dad weysaystayna ay ku daba tukadaan oo in lagu daba xidhan karo ayuu ku tusaya xadiidkii aharku labaduba. Baabu man iqtadaa, ciddii dadatay buu baabu yahay oo ku xidhatay, biman akhta'a, ruux gafay, bitarki shartin, shardi ka tegitaankiisa, aw fardin, ama rukni iyo fardi ka tegitaankiisa ku gafay oo walam yaclam aan ogaanin. Macnaheedu waxa weeye waxaad ku daba xidhan tahay ruux khaldamaya oo salaada dhexdeeda ku khaldamaya oo khaladkiisu uusan sahlanayn. Wuxuu ku khaldamayaa shardi ka mida shuruudii salaaduu ka tegaya. Maalan ma soo weysaysan, weyseqaadkiibuuba ka yimid, ama ma ahee farad iyo rukni salaadda arkaanteedii ka miduu ka tegayaa oo ku gafaya, asagu ma oga, adiguna ma ogid. Ruux noocaasoo kale ah marka haddii lagu daba xidho salaaddii ma la soo celinayaa wa. Ruux khaladaad ka gelaya salaadda oo wixii salaadda ku buri lahayd la imaanaya waay, laakiin cilmi la'aan u geysay waan garanayn. Yacni maalan weyse qabla'aan buu ku tujiyey, laakiin isma oga inuu weyse qabu ismoodaya, ama shay faraduu ka tegay salaadda laakiin isma oga inuu ka tegay, adigiina waad ku daba xidhantah. Salaadaas noocaasa dabcan tiisu ma asixin, tiisu ma asixin. Ayib, adigii ku daba xidhnaa taaduna ma la buraysaa mee marka? Ma isagunbaa soo celinaya mise idinkuna waad soo celinaysaan? Waa saasaa laga wadaa macnaha. Man iqtadaa, cid ku dayatoo ku xidhatay, biman akhta'a, cid gafay, cid gafaysa oo khaldamaysa weeye, bitarki shartin ku gafaysa, shardi ka tegitaankii, aw fardin ama faradka tegitaankii ku gafaysa. Shardiga faradka waxaa u dhexeeya, fardiga wuxuu ka wadaa rukni arkaanta salaada ka mida, shardigana waa la yaqaanaa. Shardiga waxay fuqahadu yaqaanaan waa wixii ka baxsan salaada bannaankeeda ah, laakiin salaadu la'aantii aynan asaxayn.
Sida weysaqaashada iyo cawrada inaad soo asturto iyo qiblada inaad u jeesatay iyo weli intaan salaadda la gelin waay. Ka tegiddoodana salaaddii waa lagu buraysaa, laakiin salaaddii intaan la gelin waay, taa shardi bay dhahaan. Salaadda dhexdeeda wixii salaadda ka midoo gudaheeda ka mida oo ka tegiddiisa salaaddu la buraysana waxay dhahaan rukni bay dhahaan. Saasay u kala duwaan. Marka faradka hadda rukni ahaan buu ka wadaa macnaha. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yusalluuna bikum, way idin tujinayaan imaamyadii, imaamyadu way idin tujinayaan. Ee fa in asaabuu hadday asiibaan ooy sida saxda ah ku keenaan, falakum idinku waxaad iska leedihiin, falakum idinku waad leedihiin, maxaad leedihiin? Yani hawaabu salaatikum way macnaha. Falakum waxaa idiin sugnaaday hawaabu salaatikum, salaadiinna ajirkeedii idinku waad leedihiin. Walahum ayaguna waa leeyihiin hawaaba salaatihim waay. Walahum iyaguna waxay leeyihiin hawaabu salaatihim, idinkuna waad leedihiin, iyaguna waa leeyihiin. Imaamyadii waa idin tujiyeen, salaadiina sax bay ku keeneen, dee iyaguna ajirkooda waa leedihiin, idinka ku daba xidhnaana ajirkiinnii baad leedihiin. Ayib, wa in akhta'uu hadday gafaanna, yacni lagama wado khata'an kii didulcamdiga ah lagama wado, ee waxaa laga wadaa akhta'uu bimacnaa irtakabu alkhati'a, hadday gaf sameeyaanna oo ay salaaddii khalad ka galaanna, falakum idinku waad leedihiin, dadkiinna ku daba xidhan idinku salaadiinnii ajirkeedoo buuxaad leedihiin. Wa calayhim khaladkay galeenna korkooduu ahaaday, saas way macnaa. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday bimacnaa waxa weeyaan ismu khata'ihim, khaladka ay galeen wixii dembiga ka dhashana ayagaa iska leh, idinka idinma saamaynayo waa dadkiina ma'muumiinta idinma saamaynayo, idinku ajirkii salaadiinnoo buuxaad leedihiin. Waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari baa wariyey. Ayib, xadiidkaasi marka muxuu ku cad yahay? Wuxuu ku cad yahay khaladka imaamku galo ee uu salaada ka galo isagoo unbay salaadiisa jebinaysaa. Haddii ajirku khalad ajirka nusqaaminaya hadduu galana salaadiisa unbay ajirkeeda nusqaamin, laakiin dadka ma'muumiinta ah salaadoodu mana burayso, ajirkiina kama nusqaamayo. Laanna waxaa la yidhi wa calayhim, khaladku iyaga unbuu korkoodu saaray, saas daraaddeed idinku ku daba xidha waa saas way macnaa. Ama imaamu jawr ha noqdo ama Baashi ha noqdo, sharti laakiin waa inaadan ogayn waxa uu ka tegayo ee uu iyo khaladkuu galayo inay tahay shay salaada burinaya. Maalan maba saxayaba salaada arkaanteedii, ama maba saxayaba akhrintii ma asaxayo, ama haddii nooc saasa aad ku og tahay dee imaamba lagama dhigan karo. Markaasoo kaleeto waxaa laga wadaa ruuxaad isleedahay salaaddii wuu saxayaa ood ku daba xidhatay, kadibna ay soo baxday inuu khaladaad galay, kaasaa laga wadaa. Wa can Sahli bni Sacdin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam oo yaquulu leh alimaamu imaamkii daaminun waa mid damaanaya waay, daaminun wuu damaani oo dadka ku daba tukanaya salaadda inuu u saxo mas-uuliyaddeedu isagay saaranta. Fa in axsana hadduu wanaag sameeyo falahu isagaa iska leh, walahum ayaguna way leeyihin, yacni lahu isagii waa leeyahay hawaabkiisa, walahum ma'muumiinta ku daba xidhanna iyaguna hawaabkooda waa leeyihin iyo ajirkooda. Wa in asaa'a hadduu xumaan sameeyana fa calayhi korkiisay ahaatay xumaantu, yacnii wuxuu ka wadaa walaa calayhim ma'muumiinta korkooda ma ah. Hadduu khalad galo ma'muumiinta khaladku gaadhi maayo, isaga unbuu khaladkiisu saaran yahay. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey. Ayib, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi xadiidka wuu saxiixinayaa, waana xadiis saxiixa weeye. Qaybtiisa hore oo alimaamu daaminun jumladaa horena Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood baa soo saaray, oo iyadu waxay leedahay duruq kaley leedahay macnaha. Ayib, marka waxaa loo deliishanayaa wa in asaa'ada, waxaa loo deliishanayaa ay yacni waa inuu salaada galo isagoo rukni ama sharti salaada ka mida hallaynaya ama farad ka mida hallaynaya, markaasi asaa'ada taasay ku dhacaysaa. Wa in asaa'a fa calayhi, isagaa khaladku saaray. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa marka adiga ku daba xidhay salaadaadu waa sax. Maalan imaamkii oon weyse qabin baa ina tujiyey, Markuu salaaddii dadka ka saaray kadib buu ogaaday inuusan weyse qabin. Isagoonbaa salaaddiisii ku noqon mooyaane, dadka kale ku noqon maayaan. Inuu janaabo qabuu ogaaday, isagoonbaa salaaddiisii ku laaban, laakiin dadku ma saamaynayso. Salaaddii inuu wax kharribay baa soo baxday, dadku inay khaladka salaadda burinaya ku raaci maayaan, laakiin asagu wixii khaladee uu galo salaaddiisay saamayn, laakiin dadka ma'muumiinta ma saamaynayso. Sidaasay axaadiistu faa'iidaynaysaa, waana madhabu taa'ifa min alculamaa. Waqad saxa waxaa ka asaxay buu yidhi can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa ka asaxay. Cumar muu idiin qorayaa meesha mise ibnu Cumar? Cumar, ibnu Cumar ciduu qoray ma jirto. Aharku Cumarna wuu ka asaxay, wiilkiisa ibnu Cumarna wuu ka asaxay. Aniga ibnu Cumar baa ii qoran, laakiin sidaan u badinayo waa aharkii Cumar buu ka wadaa. Ayib, waqad saxa waxaa asaxay can Cumara, Cumar waxaa ka asaxay annahu isagu sallaa inuu tujiyey binnaasi dadka inuu tujiyey, wa huwa junubun isagoo janaabo qaba oo walam yaclam aan ogayn inuu janaabo qabo. Fa acaada markaasuu salaaddii soo celiyey markuu ogaaday kadib, walam yuciiduu dadkii ku daba tukadayna iyagu mayna soo celinin. Aharku hadduu yahay ahar Cumar hadduu yahay oo sida idiin qoran, waxaa soo saaray Ibnu Mundir can Cumar bisanadihi ilaa Cumar. Cumar wuxuu yidhi dadka wuxuu tujiyey salaada subax magaalada Madiina, uma kharaja ila aljuruf, Juruf buu u baxay. Juruf waa magaalada Madiina marka laga baxo meel ka mida, waa meel sare, meeshan hadda boqorka qasrigiisu uu ku yaallo, buurtaasaa eryadaasaa Juruf la yidhaha. Uma kharaja ila aljurufi, Juruf xaggeeduu u baxay, markaasuu wuxuu damcay inuu qabaysto, fadahaba yakhtasil. Markuu tegey oo salaaddii subax ka tegey oo uu Juruf tegey ayuu damcay inuu iskii isaga qabaysto. Fa ra'aa fii fakhidayhi ixtilaaman, markuu maryihii iska furayba labadiisa bowdo wuxuu ku arkay janaabo. Ilan xalay buu isku junubay, ismaba ogeyn. Jidhkiisu wuxuu ku arkay labada bowdo. Markaasaa wuxuu yidhi maa araanii ilaa qad sallaytu wa ana junub, ilama aha buu yidhi inaan tukaday anoo janaabo qaba mooye, janaabo inaan ku tukaday unbay ila tahay buui, maxaa yeelay janaabadani xalay bay ahayd. Kadibna waa qabaystay. Uma acaada asalaa, salaaddii buu soo celiyey, markaasuu salaaddii subax dib u tukaday. Walam ya'murhum an yuciiduu, dadkana muusan amrin inay salaadda soo celiyaan. Aharkaasi waa aharka Cumar, waana ahar saxiixa wey, sanad saxiixa ayuu Cumar kaga sugan yahay. Wakadalika wiilkiisa ibnu Cumarna waa ka sugan yahay, oo isagana Cabdirasaaq baa soo saaray lafdi ah walam ya'murhum bilicaada, isaguna sanadkiisa waa saxiix. Marka Cumarna waa ka sugan yahay, ibnu Cumarna waa ka sugan yahay. Ayib, wakadalika sidaasoo kale can Cumaan laga wariyaa buuhi. Wakadalika sidaasoo kale ayaa saxa can Cuhmaana waa ka asaxday. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Caliyin, Calina waa laga wariyey min qowlihi hadalkiisa xaalu yahay radia allahu canhum. Yacni Cuthmaanna sidaasoo kalea laga wariyey buuhi. Cuthmaan aharkiisa waxaa soo saaray Daara Qutni iyo Bayhaqi baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif. Kadalika Cali waxaa laga wariyey buu idhi hadalkiisa isagoo ah, ficil iyo hadal buu ka leeyahay, isagoo hadalkiisa ah isagana waa laga wariyey buu idhi. Isagana waxaa soo saaray Cabdirasaaq fi lmusanaf, Daara Qutni fi sunan, sanadkiisuna waa daciif jiddan. Sidaas daraaddeed Cuthmaanna kama asixin, Calina kama asixin, laakiin Cumar iyo ibnu Cumar bay laga asaxday, Cumar iyo wiilkiisa ibnu Cumar. Ayib, masaladaasi marka axaadiistii horey xoojinaysaayo saxaabada, khaasatan alkhaliifatu araashid Cumar, inuusan ruuxu khalad imaamka ka dhacay oo salaadiisii buriyey ma'muumiinta inaynan salaadoodu la burin inuu soo celinaynin ayuu ahaa madhabka Cumar, waana madhab daa'ifa min alfuqahaa wey macnaha. Baabu xukmi alimaami, imaamka xukumkiisii buu baab u yahay. Idaa dakara hadduu xusuusto annahu muxdathun inuu yahay mid xadad qaba, aw amase kharaja hadduu baxo lixadatin xadas dartii oo sabaqahu hormaray, aw hayri dalika ama intaa waxaan ahayn. Imaamka xukumkiisu muxuu noqonayaa hadduu xusuusto inuu janaabo qabay, muxdath, Inuu xadad qabay. Xadadkaasi wuxuu noqon karaa ama kii qabayska waajibinayey ama kii waajibinayey qoysada waajibinayay. Ama ma ahe imaamkii hadduu baxo oo u baxo lixadatin sabaqahu, salaaddii buu ka baxay, waxa bixiyeyna waxa weeyaan waa xadad horreeyey oo horay ugu dhacay. Saas way macanaha. Waxay kale yihiin marna isagoon salaaddii gelin buu wuxuu xusuustay inuu janaabo qabo, marna salaaddii buu galay markaasuu salaaddii uga baxay calashaani janaabo iyo xadad ku dhacay horaan ugu dhacay. Ilaan salaadda dhexeeda inaad yani xadas kugu dhaciyo ka hor inuu kugu dhacay kala tahay, ka hor baa marka laga hadlaya macnaha. Ayib, arrintaa darteed marka u baxay oo qabays raadsaday, dadkii oo salaaddii oo la aqimo laysu taagay ayuu xusuustay, ama salaaddii oo galaybuuba xusuustay, kadibna wuu baxay oo markaasuu qabays raadsaday. Dadkii ma'muumiinta maxay samaynayaan waay? See la yeeli? Ma nin kalaa la hormarinoo dadka salaadda u dhammaystiri, ma gooni gooni baa loo kala tukan? See la yeeli waayo? Ayib, can Abi Bakrata radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam nabigu istaftaxa wuxuu bilowday oo furfurtay asalaata, salaaddii buu furfurtay, fakabara markaasuu takbiirsaday, uma kadibna awma'a ilayhim wuxuu u ishaaray an makaanakum, an makaanakum ay ilzamuu makaanakum waay, meeshiina laazima, meeshiina jooga, sida aad tihiin ku sugnaada way macnaha. Ayib, istaftaxa salaata, salaaddii ayuu furfurto, fakabara waa takbiirsadoo salaaddii buu galay waay, takbiiratulixraamkii waay. Kadibna markuu salaada galay buu xusuustay inuu janaabo qabay. Uma awma'a markaasuu ishaaray ilayhim ayaga wuxuu u ishaaray an makaanakum, meeshiina ku sugnaada, halkiina laasima. Uma kadibna dakhala waa galay guryihiisii. Uma kharaja kadibna waa soo baxay, walxaal ra'suhu madaxiisa yaqturu uu dhibdhibcayo. Markiiba guriguu galay waa soo qabaystay, madaxiisiioo biyihii ka qoyan yihiinoo dhidhibcayaan oo isan iska ingejinin ama ayna ka ingegin ayuu soo baxay. Fa sallaa markaasuu tujiyey bihim iyaga. Falamaa qada asalaata, salaaddii markuu dhammeeyo uu gutay ayuu qaala wuxuu uhi nabigu sal lla alay wasalam, innamaa ana anugu basharun binu aadam baan ahay uun milukum oo idinkoo kale ah, sidiinoo kalean bashar u ah. Wa innii anugu kuntu waxaan ahaa junuban mid janaabo qaba. Bashariyada waxa weeyaan abuurka waa bashar, acraadda basharka ku timaado halmaankii wixii la midana way ku imaanaysaa waay. Ansaa kamaa tansawna waa kii xadiisku ah. Innamaa ana basharun baan ahay oo milukum idinkoo kale ah, wa innii anuguna kuntu waxaan ahaa junuban mid janaabo qaba. Saasuu saxaabada u sheegay, alashaani waa inuu u caddeeyo muxuu u baxay oo intaa loo taagnaa. Ayib, rawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, warawaahu waxaa wariyey buu yidhi xadiidkan Abu Daawuud baa dhahaya, Ayuub baa wariyey. Ayuub waa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani waay, ama Sakhtiyaani iyo Sikhtiyaani labada waa la dhaha. Ayib, wabnu Cawnin baa wariyey, Cabdullahi ibnu Cawn waay, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Artabaan Almuzani. Wa Hishaam baa wariyey, waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi. Saddexdaa nin baa wariyey. Can Muxamedin bay ka wariyeen, Muxamedku waa Ibnu Siriin, taabicigii waay, Moxamed Ibnu Siriin bay ka wariyeen. Can innabiyi buu isaguna ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa, fakabbara nebigu waa takbiirsaday, uma kadibna awma'a wuu ishaaray, ila alqawmi dadka wuxuu u ishaaray, waa dadkii taagnaaye, an ijlisuu fadhiista. Wadahaba waa tegayoo fakhtasala markaasuu soo qabaystay. Riwaayada hore maxay leedahay? Wuxuu yidhi an makaanakum, meeshiinna jooga, sidiinna ahaada waay. Riwaayadan dambena waxay leedahay an ijlisuu fadhiista buu yidhi, kadibna waa tagay waa soo qabaystay oo markaas soo noqday. Ayib, xadiidkaasi wuxuu ku yimid saxiixaynka, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Bukhaariyo Muslim riwaayadooda iyo lafdigoodu wuxuu tilmaamayaa qisadu nebigu intuusan salaada gelinoo salaada la aqimay buu xusuustay. Yacni salaaddii markii la aqimay safafkiina la simay Welina uuna salaada gelin ayuu nebigu xusuustay, markaasuu yidhi sii taagnaada, markaasuu tagoo soo qabaystay oo soo noqday. Saxiixaynka riwaayadoodu waa taas. Abu Daawuud iyo kayrkii riwaayadan Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeenna waxay ka dhigaysaa inuu nebigu salaada galay, markuu salaada galay kadibna xusuustay. Soo ma halkaa marka ikhtilaaf baa ka jira xadiidkan. Marka Abubakra iyo riwaayadan dhahaysa nebigu salaadda markuu galay kadib buu isxusuustay, waa laysku haystaa sixadeeda oo nebiga ma gaadhsiisan tahay. Waxaan u jeedaa ma musnad baa mise waa mursal baa laysku khilaafsan yahay. Haddaad u fiirsataan hadalkan dambe Imaam Abu Daawuud wuxuu tilmaamayaa xadiidka isagoo musnadana waa lafdiga hore waa lagu wariyey, asagoo mursalahoo Moxamed Ibnu Siriin nebiga uu ka warinayana waa la wariyey. Waa tan dambe oo wuxuu yidhi Ayuub iyo Ibni Cawn iyo Hishaam saddexdaasi waxay ka wariyeen Moxamed Ibnu Siriin oo taabiciya oo isaguna nebiga ka warinaya. Hadda macnaheedu waxa weye waa mursal, nabiga ila muusan isagu goobjoog ahayn, soo ma? Marka wuxuu ishaarayaa in dariiq kale oo mursalana lagu wariyey xadiidka. Saas daraaddeed baa yani Imaam Ibn Xajar iyo keyrkii waxay leeyihiin ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi. Xadiidkani riwaayadiisani waxaa la isku khilaafsan yahay, ma Ibnu Siriin baa nebiga ka warinaya markaa waa daciif, mise waa musnado ama mawsuul oo nebiga sal lay slam buu gaadhsiisan yahay? Ruwaaddii baa isku khilaaftay. Ayib, xadiidka marka min xadiidi Abi Hurayra ayay saxiixaynku soo saareen, isagoo ah bay soo saareen, alfaad kala gedisanna way ku wariyeen. Alfaaddana kuma jirto inay nebigu xusuustiisu ay ahayd salaadda markuu galay kadib, bal iskaba dhaafay qaar alfaadda ka mida waxay si cad u qeexayaan arrintu inay ahayd intuusan nebigu uusan takbiirsanin, takbiirta ka hor inay xusuustu ahayd bay alfaadda qaarkood ay caddaynaysa. Halkaasaa marka culimmada qaarkood ay isku dayayaan inay iswaafajiyaan labada xadiid hadduu sugnaado. Waa kan hadda aan dul taaganna calaa fardi sixatihi, waa calaa fardi waslihi aw isnaadihi. Waa inuu markii la yidhahdo musnad ama waa sugan yahay haddii la dhaho, isagiiyo kan kale se la isku waafajinaya. Alimaam Alxaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay waxaa la isku waafajin karaa ama labada xadiid lagu jamcin karaa, waxaa la dhihi karaa xadiidkan soo muusan dhihin istaftaxa asalaata fakabbara, soo ma? Fakabbara waxaa la dhihi karaa buu yidhi fakabbara bimacnaa araada an yukabbira, saas way macnaha, si ay u waafaqdo riwaayada saxiixaynka. Salaaddii buu furfurtay, inuu furtuu damcay, fakabbara inuu takbiirsaduu damcay, markuu takbiirsan rabo buu xusuustay. Marka luqada carabigana waa ku timaadaa, yani shay in laga cabiro sidii isaga oo dhacay lagana wado marka uu dhici rabo ama markaad samayn rabtaan, saas way macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Salaadda markaad isu taagtaan wejiyadiinna dhaqa, weysaysta. Waxaa laga rabaa, laga wadaa salaadda markaad isu taagtaagtaan oo safataan weysaysta miyaa laga wadaa? Maya, maxaa laga wadaa? Idaa aradtum alqiyaama ila asalaati waay, markaad salaadda isu taagi rabtaan waay. Wakadalika waxaa ku yimid xadiidkii Ibni Cabbaas fi saxiixayn, idaa ataa axadukum ahlahu, low ana axadakum ida ataa ahlahu qaala allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana ma rasaqtana. Low midkiin reerkiisa markuu u tago uu dhihi lahaa ducadaa akhrin lahaa, ma markaad hawshaba dhammaysataa, ma markaad ku dhex jirtaa? Ilan idaa ataa waxa weeye waa hawl maadi waay, wax dhacay waay, taasaa laga wadaa. Maya, ataa idaa araada an ya'tiya waay, soo ma? Marka istaftaxa fakabbara araada an yastaftixa wayukabbira, soo ma? Marka waxay waafaqaysaa riwaayadii saxiixaynka, sidaasay marka isku waafaqaysaa. Waxaana murtidu noqonaysaa ama hadalku isugu imaanayaa nebigu intuusan salaada gelin buu xusuustay, saxaabadii sii taagnaaduu yidhi, kadibna qabays buu raadsaday. Saasay isugu imaanaysaa. Culimada qaar ka mid ah Waxay leeyihiin sida maalan Ibni Xibbaan iyo Qurtubi iyo Imaam Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo waxay leeyihiin ayagu laba dhacday kala ahaayeen, tacadud bay ka dhigayaan. Oo middan ahayd laba goor bay dhacdayoo marka nebigu sal alla alay wasalam intuusan salaada gelin isxusuustayna mid bay ahayd, tan kale oo salaada markuu galay kadib uu xusuustayna meer kalay ahayd. Marka laba dhacdaa la iyo ka kala dhigeen. Sidaana culimmada qaar ka mida maraya, ta horaad moodaa inay ka fiicantahay. Wa can Camri bni Maymuun. Ayib, marka meesha waxaa inooga soo baxaysa marka xadiiska alfaadiisa marka laysku celiyo, bimacnaa waxa weeyaan haddii salaadiio loo istaagay uu imaamku xusuusto in uu janaabo qabo ama inuusan weyse qabin, waxyaalaha u furan waxaa ka mida inuu dadka yidhaahdo ama sii fadhiista ama sii taagnaada inta aan soo weysaysanayo ama soo qabaysanayo. Tabcan waa hadduu meel dhow dee ka heli karo qabayska waa ilaan guryaha nebigu masaajidkay saarnaay sooma, khaasatan guriga Caisha iyo, laakiin xaafadaydii baan baabuur u qaadanaya sii taagnaada, taas ma soconaysa iyado. Ayib, waxaa kaloo loo daliishaday isla xadiidkan laftiisa in haddii xaaja timaaddo aqimaadda iyo salaadda geliddeeda in wakhti u dhaxayn karo, oo inta salaadda la aqimo haddii imaamkii wax ku yimaadaan ama daraf yimaadaba in salaadda iyo aqimaaddu inay isa saaran yihiin laazim ma aha hadday timaaddo xaaja ama daruuro keenaysa. Wa can Camr bni Maymuunin qaala wuxuu yidhi innii anigu la qaa'imun, mid taagan baan ahay, maa baynii wa bayna Cumar, Cumar iyo anigana nooma dhaxaynin hadaata usiiba, subaxdii la asiibay, subaxdii mindida la geliyey, ilaa Cabdallaahi bna Cabbaas mooye, aniyo Cumar cid kale nooma dhaxaynin buu yidhi, Cabdullahi bni Cabbaas baa noo dhexeeyey buui. Ayib, famaa huwa ma uusan ahaanin xaalku, famaa huwa Cumar ma ahaanin ilaa an kabbara inuu takbiirsaday mooye. Yacni ninku si lama filaan abuu toorrida ugu dhuftay Cumar oo salaadda subax dadka tujinaya. Cumar markii toorridii ku dhacday Allahu akbar buu marka yidhi. Ayib, famaa huwa ma ahaanin ilaa an kabbara inuu takbiirsaday mooye. Fa samictuhu markaasaan maqlay Cumar oo yaquulu leh qatalanii waxaa ii dilay, aw amase akalanii waxaa ii cunay alkalbu eygii. Xiina goortii buu sidaa yidhi tacanahu uu duray oo uu toorrida geliyey. Yacni wuxuu ahaa nin addoon ahaan jiray oo Muqiirat ibnu Shucba lahaan jiray. Cumar radi allahu tacala canhu marka intuusan dilku dhicin ka hor buu Muqiire kala hadlay addoommada noocan ee magaalada uu keenahayo inuu ka daayo. Ayib, nin lasoo isticmaalay buu ahaa oo cadowgu soo isticmaaleen. Cumar markay ku dhacday ayuu marka takbiir iyo wuxuu isku daray inuu yidhaahdo waxaa i dilay eygii baa i dilay. Wa tanaawala markaasuu qabtay Cumaru, Cumar wuxuu qabtay Cabdiraxmaan ibni Cawf buu qabtay, faqadamahu markaasuu hormariyey. Ilan isagii waa dhacay, calooshay kaga dhacday, marka calooshii waa bannaanka taallaba. Markuu dhacay wuxuu soo qabtay Cabdiraxmaan ibni Cawf, markaasuu horay soo mariyey oo horay u soo jiiday. Fa sallaa bihim markaasuu dadkii tujiyey Cabdiraxmaan salaatan khafiifatan, salaad fudud. Mukhtasarun weeye xadiidkaasi, mid la soo gaabiyey, min Albukhaariy baa laga soo gaabiyey. Yacni qisada dilka Cumar iyo say u dhacday qiso dheer wey, Saxiixulbukhaariga ku taalla oo safaxaad qaadanaysa waay. Marka uu iska soo ururiyo intuu rabay buu ka soo qaatay. Ujeeddaduna waxay tahay inuu ku yidhaahdo imaamka haddii xaaladii ku timaado waxaa u bannaan inuu salaaddii hadduu wadi waayo dadka ma'muumiinta mid ka mida soo jiido oo booskiisa istaajiyo oo dadkii salaadda u dhammaystiro. Leanna waxay ku xidhan tahay xukmu alimaami ida dakara annahu muxdath aw kharaja lixadatin sabaqahu aw hayri dalika soo geli. Imaamkiiba haddii xaaladii ku timaado salaaddii dadku mid midiina u tukanaynin ruux ka mida ha la hormariyo, saas macana. Oo isagu hadduu hormarin karo waa, hadduusan isagu hormarin karayninna waa in uu ruuxa imaamka ku toosani uu horay u dhaqaaqo waa, oo imaamnimo markaa isagu iska dhigo dadka salaadda ka saara way macana, saas weeyaan. Wa can Abi Rasiin qaala wuxuu yidhi sallaa Caliyun, Cali baa tukaday radia allahu canhu daata yawmin, maalin ayuu tukaday, fa racafa markaasuu gororay.
Sankiisa ayaa dhiig ka yimi. Fa akhada markaasuu qabtay biyadi rajuli, nin gacantii buu qabtay, faqadamahu markaasuu hormariyey, uma kadibna insarafa, isagii waa godoomay oo meeshii buu ka baxay. Waxaa wariyey aharkaasi Saciid baa wariyey, Saciid ibnu Mansuur way fii sunanihi. Kadalika waxaa wariyey Cabdirasaaq iyo Bayhaqi, sanad xasanayna ku wariyeen uu sugan. Ayib, labada aahar markuu inoo keeno, midna Cumar dilkiisii ku saabsan, midna Cali bni Abi Taalib radi allahu tacaala canhu oo goror iyo intuu ka yimid dhiig salaadda dhexeeda baxay, kadibna ruux hormariyey oo booskiisii istaajiyey salaadda dadka u dhammaystira, ayuu wuxuu ku daba xidhay marka hadal Imaam Axmed. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: in istakhlafa, hadduu beddelkiisa cid istaajiyo alimaamu imaamku, faqad istakhlafa waxaa beddelkiisa istaajiyey Cumaru Cumar wa Caliyun iyo Cali. Imaamku markuu salaaddii wadi waayo ama xaaladii ku timaado ama inuu janaabo qabo ama inuu xadad qababa u isxusuusto, hadduu beddelkiisa cid kale istaajiyo oo Khaliif ka dhigo, isaguna iska baxo, hee hadda arrintaa waa looga horreeyo, labadii Khaliif baa uga horreeye, Cumar iyo Cali baa uga horreeyey oo sameeyey wey, macnaa way bannaan tahay wey. Wa in salluu, hadday dadku tukadaan wuxdaanan, mid mid gooni gooni hadday u kala tukadaan, faqad tucina waa la duray, taana waa looga horreeyo. Faqad tucina waxaa la duray Mucaawiyatu ayaa la duray, Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan. Wasalla annaasu dadkiina waa tukadeen wuxdaanan, ayagoo mid mid ah, gooni gooni bay u tukadeen. Min xayu meeshii bay salaadda ka sii wadeen tucina lagu duray, min xayu meeshii tucina lagu duray Mucaawiye ayay atamuu ka dhammaystirteen salaatahum salaadoodii. Mucaawiye meeshii marka nabarku gaadhay salaadda uu marinayey ayuu ruux walba salaaddiisii ka sii watay oo mid mid bay u dhammaystirteen, iskumayna xidhanin, gooni gooni bay salaadoodii mid walba u dhammaystirtay buu leeyahay. Ayib, yacni Mucaawiyana khawaarijta dhaawacday. Khawaarijta markii dhacdadii yacni xakamaynku ay dhacday, waa kuwii khawaarijtu ku heshiiyey inay saddex nin dilaan: Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya iyo Camr bnu Caas. Marka Mucaawiye Cali way dileen oo ninkii khabiidka ee khaarijigaha baa dilay, Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Mucaawiyana nabarku waa ku dhacay, laakiin wuu ka kacay. Hal subax bay wada taargadgareeyeen, salaadda subax inta lala tukado ha laga takhalluso. Camr ibnu Caasna Ilaahay amarkii, siday riwaayaadku tilmaamayaan, subaxdaasi maba uusan soo kicine oo muusan masaajidka imaanine, nin la yidhahdo Khaarija ayaa salaadda dadka tujiyey. Ninku markaasuu mooday inuu Camar yahay, Khaarijuu dilay. Marka aradta Camran wa araada Allahu khaarijata waa ka dhahay. Camar baad rabtay, Ilaahayna khaarijuu ka dhigay, waa Ilaahayna khaarijuu qadaray inaad disho. Marka Mucaawiye isagoo salaadda subax ku jira bay nabarku ku dhacay. Markuu nabarkii ku dhacayoo salaaddii marka uu wadi waayey, dadkii imaam mayna samaysanin, isaguna uma samaynine, nin walba meeshiisuu ku tukadoo salaaddii ku dhammaystirtay. Imaam Axmed muxuu leeyahy marka? Imaam Axmed marka madhabkiisu waxa weeye, haddii imaamka xaaladi ku timaado iyadoo salaada lagu jiro, dadku khiyaar bay leeyihiin inay imaam hormarsadaan, inuu isagu imaam u hormariyo, ma'muumiinta ruux ka mida hormariyo, in ay gooni gooni isaga tukadaan oo salaadooda u dhammaystirtaan, intaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa madhabu Axmed caleyh raxmatullah. Wuxuuna u deliishanayaa aahaartaas saxaabada ka sugan. Ayib, a'immada kale waxay leeyihiin, waa Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Maalik, ayagu waxay leeyihiin gooni gooniyaan loo tukanine, istikhlaaf ha la sameeyo oo ruux kaleeto imaamku ha hormariyo, beddelkiisa cid kale ha istaajiyey qabaan macnaha. Ayib, qowl Imaam Shaafici laga wariyo wuxuu leeyahay maya, istiklaafka waa diidan yahay. Marka maadaama saxaabadii oo mutawaafira ah oo meesha wada joogta xilligii Cali iyo Cumar iyo Mucaawiya, saxaabadii waa wada joogaan, ficilka ay sameeyeenna cid inkirtay ma jirto, cid ku diiday oo tiri war sidan maya, sidan ansaxsanayd ma jirto. Marka madhabu saxaaba mar hadday tahay, masaladu war ma leh, saas way macnaha. Ayib, baabu man ama ciddii tujisay buu baabu yahay, qowman qowm tujisay, qowmkaasoo yakrahuunahu kahanaya, Nin imaam u noqday dad ku kacsan, dad mucaarada ku kacsan oo neceb oo imaamnimadiisa aan rabin, ninka tujiyo imaam u noqday kaasuu baabu yahay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: alaaatun saddex, laa yaqbalu allahu alla ma aqbalayo minhum xaggooda salaatan, salaad ka aqbali maayo. Ka koobaadii waxa weeye man taqadama cid hormaray qowman qowm hormaray oo salaad tujinaya, walxaal hum iyagu lahu isaga kaarihuuna kuwa kahanaya ay yihiin. Xaalad ay kahanayaan nin dad hor istaagay oo salaad tujiyey, kaa Ilaahay salaaddiisa aqbali maayo. Wa rajulun weeye ka labaad nin oo ataa yimid asalaata salaaddii yimid dibaaran gadaal ka yimid, gadaal gadaal dabadaba ka soo haleelay. Waddibaaru waxa weeyaan an ya'tiyaha waa inuu salaadda yimaado bacda an tafuutahu markay dhaafto kadib, salaaddii oo tagtay yuu gadaal ka soo habhableeyey. Wa rajulun weeye ka saddexaad oo ictabada addoonsaday muxararahu addoonkuu xoreeyey. Waxaa laga wadaa addoon addoommada ka mida buu xoreeyey, markaasuu dib u addoonsaday. Oo see buu addoonsan karaa waay? Ama xoog buu ku addoonsaday, ilaan mar hadduu xoreeyo xukumku waa dhacay, kama noqon karo sharcan, soo ma? Markuu xoreeyey kadib buu dib u addoonsaday, waxay ku dhici kartaa ama xorayntiisii buu qariyey, markaasuu dib haddana addoon uga dhigtay, ama mee xoog buu u sheegtay. Dee markaa nidaam iyo dawlad ka celisana male. Marka addoonkiisii oo uu xoreeyey ruux dib uu addoon uga dhigtay, ayib, xorayntii ka noqday. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey wabnu Maajah. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnu Maajah fiihi xadiidka dhexdiisa, yacnii wuxuu ka wadaa bacda maa yafuutuhu lwaqtu, wakhtigu markuu ka taga kadib yuu ka wadaa. Warajulun ata asalaata dibaaran waay. Maxaa laga wadaa? Yani salaadda wakhtigeedii markuu baxo kadib ayuu tukanaya, saasaa laga wadaa. Ee macnaha lagama waduu leeyahay ruux salaaddii jamaacada ka soo daahay oo soo gaadhi waayey kama ee waxaa laga wadaa wakhtigii salaadoo baxay buu tukanaya. Ayib, xadiidka jumladiisa hore u horaysa, man taqadama qawman wahum lahu kaarihuun, oo tarjamaduna ku saabsan tahay, intaasaa saxiixa. Jumlada u horaysa, ruuxii dad tujiya iyagoo ay kahanayaan salaadiisa lama aqbalayo, intaasi way sugan tahay oo shawaahid bay leedahay. Amaa xadiidka intiisa kale labada qayboodee dambe waa daciif, saas way macnaha, labada qayboodee dambe waa daciif. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alafriqi oo daciifa ku jira, cinda aljumhuur buu daciif yahay. Ayib, laakiin inta hadda maqsuudkii xadiiska meesha loo keeno inta u horaysaa iyadu way sugan tahay, shawaahid bay leedahay. Wa can Abi Umaamata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaaatun saddex ruux, laa tujaawizu ma gudbayso salaatuhum salaadoodu aadaanahum dhagahooda ma gudbayso, dhagahooda ma dhaafayso, bimacnaa korba ma aadaysaba, dhagahooda ma dhaafayso, bimacnaa ilan salaaddu markii ruuxu tukado soo lama rabo inay samada aado oo la aqbalo, bimacnaa halkan dhagahoodaba ma dhaafaysaba, hoos inay aadda mooye korba ma aadayso, lama aqbalayaa laga wadaa. Alcabdu way ka koobaad addoonka alaabiqu ee dhuuntay oo sayidkiisa ka dhuuntay xataa yarjica ilaa uu soo noqdo. Addoon la leeyahay oo sayidyadiisii ka cararay ama ka dhuuntoo fakaday, ilaa uu soo noqdo daacadii sayidkiisa uu ku soo noqdo, salaaddiisa ilaah aqbali maayo. Wamra'atun weeye talabaadi haweenay oo baatat bariday, walxaal zawjuhaa ninkeedu calayhaa korkeeda saakhitun midu cadhaysan uu yahay. Haweenay habeenkii bariday iyadoo ninkeedu uu cadhaysan yaho uu cadhaysan yahay, cadho ku baryay, ayadana salaadeedu dhagaha dhaafi mayso. Ka saddexaadi waxa weeye imaamu qawmin, dad imaamkood, walxaal hum iyagu lahu isaga kaarihuuna kuwa kahanaya ay yihiin. Nin dad imaamu ah, dadka uu tujinayana ay kahanayaanoo dhibsanayaan imaamnimadiisa iyo salaadiisaba macna. Rawa waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey. Alimaamu Tirmidi xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi xasanun hariib. Kadalika waxaa taxsiiniyey alimaamu Nawawi iyo Albani, labaduba way taxsiininayaan.
Waxaa daciifiyeyse xadiidka alimaamu albayhaqi. Xadiidku yani sanadkiisa dacfi baa ku jira. Axaadiistan noocanana mucdamkeed, badankeed asaaniiddeedu maqaal kama madhna, laakiin markii laysu ururiyo, laysu geeyo, si Imaamu Shawkani uu leeyahay, way isxoojinaysaa. Markaasaa waxay gaadhi kartaa heer la deliishan karo, markay ugu yartahay xasan ama inay ka sarmarto saxiix likhayrihi gaadho. Yacni duruqdaa iyo shawaahid ahaan bay marka isku xoojinaysaa. Ayib, qaybtan qaybta weliba muxuu ahay saddexda qayboodba hadda oo addoonka dhuuntay iyo haweenayda macnaha ninkeedu u cadhaysan yahay iyo ruuxa tujinaya dad kahanaya, saddexduba shawaahid bay leeyihin. Ayib, xadiistaasi marka waxay faa'iidaynaysaa in ay xaaraan tahay inaad dadka tujiso ayagoon ku rabin. Sidaana waxaa ku tegey a'immaa ku tagtay, waana daahirka xadiidka. Maxaa yeelay xaaraamnimada waxaa laga faa'iidaysanayaa dee salaaddiisiiba lama aqbalayaa la leeyahay. Marka maxay ku tusi? Inuu xaaraam galay soo maaha, weliba xaaraam culus inuu galay ayay ku tusi, oo salaaddiisiiba xataa keentay in la aqbali waayo. Ayib, bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin xaaraam ma gaadhsiisnee waa karaahiyo, laakiin qoladaa waxaa ka hiilinaya xadiidka cabirkiisa, xadiidka lafdigiisa iyo dilaaladiisa naska ah ama daahirkaabaa ka hiilinaysa, oo wuxuu ku tusayaa daahirkiisu qolada tidhi waa xaaraam waay. Ayib, dad kahanaya markii la yidhi ayay culimmadu laba qayd bay ku xidheen, laba shardi bay ku xidheen. Shardiga koowaad waxay leeyihiin culimmada qaarkood karaahada iyo kahashadu inay tahay karaaha diineed, sababka loo kahanayana sabab sharciya waa inuu yahay. Haddayna kahashadu ayna sabab diineedba ku saabsanayn ama sabab sharciyana ayna ku saabsanayn oo lagaba gardaran yahay, hadda markaasi wax weeyaan ma gelayo waciidka, ma gelayo. Maalan waxaa loo kahanayaa waxoogaa adduunyaa laysku laayay, dad buu tujinahayaa, laakiin waxoogaa xoolaad ku soo dagaalanteen, marka waxaad ku nacdeen waxoogaa dagaalkii xoola idin dhex maray. Sabab diineed ma aha. Ninkani diin xumo ama salaaddii buu hallaynayaa ama waa mubtadic ama waa faasiq ama muxuu ahaaye dadkiibuu salaadda ku dhibahayaa, asbaabtii sharciga ama waa ma jirto asbaabtii sharciga. Sabab sharciga marka shaygani waa inuu ku salaysan yahay karaahadani. Ama haddayna sabab sharciga ku salaysnayn, diinina aynan ahayn, ma soo gelaysay leeyihin. Hode imisaa imaamyo ahaayoo muxuu ahaay dadku kulligood raalli ka wada noqon maayaan. Waa mas'alo labaadee. Qaydka iyo shardiga labaadii waxa weeye dadka kahanayaay waa inay yihiin ma'muumiinta badankood. Haddii nin iyo laba nin ay kahanayaan ayadana waciidka ma gelayo. Saas way macnaha. Leanna waxa weeyaan nin imaamoo dad tujinahaya in uun kahanaysa waa layska heli, soo ma? Qaar uun iskaga kacsan waa uun layska heli macnaha. Marka waa inay noqotay leeyihiin dadka ma'muumiinta ah mucdamkooda iyo agarkoodu waa inay kahanayaan, sababtuna sabab diineed ay tahay. Labadaa marka la helo ayay soo gelayaa waciidkan ah salaadiisa lama aqbalayo. Walaabudda in quyuuddaasi waxaa laga qaadanayaa, macnaha waxa weeye nusuus kale iyo cumuumaadka nusuustaa laga qaadanaya. Saas wey macnaha. Labadaas qayd bay culimmadu ku xidhaan. Baabu wuquufi alwaaxidi can yamiini alimaam. Marmarka qaarkood imaamkii saxda ahaabayba dadku kahanayaan, oo dadku intay marmarka qaarkood bidco iyo khuraafaad iyo caadaad aan saxsanayn iyo intay ku soo weynaadeen baa imaam saxa oo diinta u saxayaa u imaanahay oo sunnadii nebiga inuu waafajiyo raba, way kahanayaan, soo ma? Maxay u kahanayaan? Calashaani caadadii iyo waxay arki jireen buu khilaafay. Muxuuse waafaqsan yahay? Sunnadii nebigu waafaqsan yahay. Kaasi dadka kahanaya wuu ka garleeyahay, soo ma? Kahashadoodu ictibaar male marka, leanna waa kahasho shareecadiiba khilaafsan. Adiga haddaad shareecadii khilaafsan tahay, haddana adoo shareecadii khilaafsan ruuxanna kula dagaalamaya wuxuu shareecadii kaaga saxsan yahay, haddana in taadii la qabto oo Ilaahay taada aqbalo tiisana la tuuro, miyay dhici karta?
Ma dhici karto, adaa daalim ah, bidciya balaayaad wadataa, isaguna sunno iyo khayr buu kuu jiidahaya. Sidaas daraaddeed xataa keligii hadduu yahay, dadka masaajid ku tukanayana kulli sababtaa darteed ay u necab yihiin, tiisaa saxsan, tiisaa saxsan. Marka quyuud noocaas oo kale, ictibaaraad noocaas oo kale in la geliyo waa laga maarmaan. Saas way macnaha. Ayib, abwaabu mawqifi alimaami waalma'muumi wa axkaami asufuuf. Meeshan kaga hadlaya imaamku meeshuu istaagayo iyo ma'muumku meeshuu istaagayo iyo safafka axkaamtooda, see loo safanayaa. Fadal sheekhada. Walithnayni fasaacida khalfahu. Wuxuu baabu yahay wuquufi alwaaxidi, halkii ruux istaagidiisa, can yamiini alimaami, imaamka midigtiisa uu istaagayo, walithnayni labadii istaagidooda iyo fasaacido labada wixii ka badani, khalfahu, imaamka gadaashiisa ay istaagayaan. Waxaa laga hadlayaa ma'muumiinta iyo imaamku meeshii ay kala istaagi lahaayeen markay isla tukanayaan. Ma'muumiintu marka mar waa hal ruux oo imaamkii hal ruux baa isla tukanaya, marna waa laba ruux iyo ka badan. Sheekhu wuxuu yidhi marka hadduu hal ruux imaamka la tukanayo midigtuu ka istaagaya, hadday laba ruux iyo ka badan yihiinna gadaashiisay istaagayaan oo ku safanayaan. Ayib. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi qaama nabiyu, nebigu waa istaagay sal alla alay wasalam, yusallii xaaluu tukanaya almaqriba, maqribka uu tukanayo, isagoo maqribka tukanayuu nabigu istaagay sal alla alay wasalam. Faji'tu waan imid buu yidhi, faqumtu waan istaagay, can yasaarii dhankiisa bidix baan istaagay, fa nahaanii markaasuu iga reebay, fajacalanii wuxuu i yeelay can yamiinihi dhankiisa midig. Uma kadibna jaa'a waa yimid saaxibun oo lii aniga ii sugnaaday, ninaan saaxiibnahay ayaa markiiba haddana yimid. Fa safanaa markaasuu na safay nebigu, khalfahu gadaashiisuu na safay. Yacni markuu ninkii kale soo istaagay buu isaga gadaal u riixay, sidii riwaayada dambe tilmaami doonto. Fa sallaa binaa markaasuu nebiguna tujiyey, fii thawbin waaxidin hal mara dhexdeed buu nagu tujiyey. Hal maruu qabay macnaha, isaga hal maro qabay, fii thawbin maro waaxidin oo mid ah, mukhaalifan xaaluu yahay mid isdaba mariyey, bayna tarafayhi marada labadeeda fiideed. Yacni waxa weeyaan waa tawashuxii waay, marada labadeeda fiidood ayuu intuu saa isu dabamariyey, waa hal go'. Waan soo marnay abwaab horaan ku soo marnay. Halkii go' buu marka intuu labadiisii faraq uu ka soo bixiyey labada kilkilo hoostooda oo uu laabta isku dabamariyey ayuu tunka ama luqunta ku xidhay. Saas way macanaha, saasaa laga wadaa mukhaalifan bayna tarafayh. Labadii fiidood ee marada ayuu isdaba mariyey, sidaasuuna nebigu sal lla alay wasalam nagu tujiyey hal mar isagoo qaba. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif, Shuraxbiil ibnu Sacad baa ku jira markuu Axmed dariiqa uu ku warinayo, laakiin xadiidku waa saxiix lituruqihi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, qaama wuu istaagay buu yidhi rasuululahi sal lla lay waslam liyusalliya si uu u tukado. Faji'tu waan imid buu yidhi haddaan Jaabir ahay, faqumtu waan istaagay can yasaarii dhankiisa bidix, fa akhada wuu qabtay biyaddii gacantayduu qabtay, fa adaaranii waa isoo wareejiyey. Fa akhada wuu qabtay biyaddii gacantayduu qabtayoo fa adaaranii markaasuu isoo wareejiyey, xataa aqaamanii ilaa uu istaajiyey can yamiinihi dhankiisa midig. Uma kadibna jaa'a waxaa yimid Jubaar ibnu Sakhrin, ninkaasaa yimid, saaxibun lii, riwaayada hore ninkuu ka cabiray waay, Jubaar ibnu Sakhrin nin la yidhahdaa yimid. Faqaama markaasuu istaagay can yasaari rasuulillahi sal lay waslam, nebiga dhankiisa bidix buu istaagay. Jaabirna dhanka midig buu markaa taagan yahay, ninkanina dhanka bidix buu nebiga ka istaagay sal lay waslam. Ayib, fa akhada markaasuu nebigu qabtay biaydiina labadannada gacmood jamiican dhammaan, fadafacanaa markaasuuna riixay, xataa aqaamanaa ilaa uuna istaajiyey khalfahu gadaashiisa. Intuu labadoodiiba saa u kala qabtay buu gadaal u riixay. Riixiddii uu riixay bay marka dib u wada baxeenoo markaasay gadaal isku dhowaadeenoo isla safteen macnaha. Waxaa wariyey xadiidka isagaana Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa ruuxa markuu keligii yahay Imaamkana la tukanayo inuu dhanka midigtaa ka istaagayo. Sidaana waa madhab jamaahiiri ahlilcilmi waay. Afarta imaamba way isku waafaqsan yihiin. Weliba xadiidka Ibni Cabbaasa inoo imaan doona, habeenkii uu nebiga la tukaday guriga habaryatii Maymuuna, ee sidaasoo kale isaguna bidixda intuu istaagay nebigu soo wareeji, wuxuu leeyahay dhinaciisuu istaajiyey, jambihii. Jambiga marka waxaa lala qaadanayaa inuu la sinmay. Masaladu waa khilaafiya. Shaaficiyada waxay qabaan ama qaarkood baa waxay qabaan markaad keligaatoo imaamka aad la tukanayso inaadan imaamka la sinmaynin eed wax yar dib uga istaagayso. Laakiin sida sawaabkii xadiidku ku tusayo waad la sinmaysaa, waadna la safan. Yacni sidii adigoo ruux ma'muuma aad isla safan tihiin oo kale si rasmiyaad ula sinmi. Sidaasaa ka muuqata xadiidka ee riwaayada Ibni Cabbaas. Ayib, ruuxu markuu keligii yahay horta dhankaasuu ka istaagaya. Hadduu dhinac kale ka istaago, bidixdoo kale hadduu istaago, a'immadu waxay qabaan salaaddiisu waa asaxaysaa. Laakiin Saciid ibnu Musayib baa waxaa laga wariyaa salaaddiisu way buraysaa buu isagu. Ayib, waxaa kaloon ka fahanay xadiidka tarjamada qaybteeda labaadoo hadday laba ruux iyo ka badan noqdaan in ay gadaal ku safanayaan oo ayna bidix iyo midig imaamka ka kala istaagaynina ay gadaal marayaan, kadibna iyagu isla safanayaan. Sidaana xadiidku waa faa'iideeyey, iyaduna waa madhabul ala'imma wey macnaha. Wa can Samurata bni Jundab ama Jundub qaala wuxuu idhi: amaranaa wuuna amray rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuuna amray idaa kunnaa markaan ahaano, idaa goortii kunnaa aanu ahaano alaaatan saddex ruux, an yataqadama inuu horay u durko axadunaa midkayo, mid inuu horay maro oo imaamkiiya labada kalena isla saftaan. Rawa waxaa wariyay Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif, laba cilo buuna qabaa xadiidkani. Xasan ibn Abilxasan Albasri ayaa cancaneeyey, waana mudallis, waana laysku khilaafsan yahay riwaayatu can Samura. Waxaa kaloo ku jira sanadkiisa nin la yidhahda Ismaaciil ibnu Muslim Makki oo daciifa. Sidaas daraaddeed buu xadiidka Sheekh Albaani daciifiyey. Tirmidi wuxuu leeyahay xasan hariib ah waay xadiidkaasi, bihada lafdi ma sugna, marka waa daciifu sanad. Isla kii hore wuxuu faa'iideynayay unbuu faa'iideynaya. Wa can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: sallaytu waan tukaday ilaa janbi nabiyi, nebiga dhinaciisaan ku tukaday sal alla alay waslam, walxaal Caa'ishatu Caa'ishana macanaa la jirankanna ay tahay, tusallii ay tukanayso khalfanaa gadaashanna ay ku tukanayso, wa ana anuguna ilaa janbi nabiyi, nebiga dhinaciisaan ku tukanaya sal alla alay wasalam, ilaa janbi nabiyi, nebiga dhinaciisa ayaan usallii tukanayaa macahu la jirankiisa, ama ilaa janbi nabiyi, nebiga dhinaciisaan ahay, usallii xaar aan tukanayo macahu nebiga la jirankiisa. Rawahu Axmed baa wariye waannasaa'iyu, sanadkiisu waa xasan, xadiidkiisu waa saxiix lighayrihi. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi, iyaguna way soo saareen. Ayib, xadiidkana wuxuu faa'iideynayaa hadday noqdaan imaamkii iyo hal nin ah iyo hal dumar ah say u safanayaan waay. Wuxuu inoo sheegay haweentu gadaal bay mari, halka ninee ma'muumkaana imaamku garab istaagi, haweentuna gadaal bay mari, la safan mayso, xataa ninka maxramkiisaba ha noqoto, xataa xaaskaagaba ha noqoto. Lanna Caaisha waa nabiga xaaskiisa sal alla alay waslam, xaaskiisa, haddana maca daalika ma ayna garab istaagin markay la tukanaysa, gadaal bay istaagtay. Ayib, marka keligeed baa saf ah, keligeed baa saf ah, imaamkii iyo kanna waa isla, Ibnu Cabbaasna waa isla safan yihin. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam nabigu sallaa waa tukaday, sallaa wuu tujiyey dee bihi Anas buu tujiyey, iyo wa biummihi iyo hooyadii, aw amase khaalatihi habaryartii. Shaki waa, ma hooyadii bay ahayd Ummu Sulaym Anas hooyadii, mise habaryartii bay ahayd? Aniga iyo hooyaday mise habaryartay ayuu nebiguna tujiyey buui. Qaala wuxuu uhi: fa aqaamanii, nebigu waa istaajiyey, can yamiinihi dhankiisa midig buu istaajiyey, wa aqaama wuxuu istaajiyey almar'ata haweenaydiina khalfanaa gadaashannaduu istaajiyey. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Ayib, labada xadiidba waxay faa'iideynayaan Haweenta mowqifkeedu inuu yahay khalfa arijaal, ragga gadaashooda, oo ama hal nin hala tukato, ama hal nin hala tukato, ama ma ahee muxuu ahaayey rag badan hala tukato, ama dumarku ha badnaadeen, ama hal mid ha noqoto, mar walba gadaal bay mar iyada. Ayib, sidaasuu xadiidka faa'iideynayaa, waana akaru ahlilcilmi sida ay qaateen way macnaha. Hadday khilaafto oo ay garab istaagto ama iskala safatayba, maxaa dhacaya? Sida maalan meelaha qaarkood oo kale iyada kama baxsan kartidba, xaramkaoo kale markaad tagtaan soo ma arki, yacni waxa weeye adoo tukanahayayba laga yaabaa inayba iska dhaaf inay ku garab istaagtay, iyadaaba hortaada istaagi, lugaheeda dhexeedaabaad ku sujuudi haddaad rabto, meel kale ma jirto. Marka haddayba wixii khilaafto ay ku garab istaagto, maxaa dhacaya? Waa jumhuurtu waxay qabaan, culimmada badankood waxay qabaan salaadeedu waa asaxaysaa, salaadda ninkuna waa asaxaysaa. Leanna waxaa loo reebay gadaal loo mariyay waxay leeyihiin waa min baab dar'i lfitna waay. Ninka islaani soo garab istaagtay salaadduu tukanahaya la garan maayo, soo maaha, xataa xaaskiisaba ha ahaato. Marka waxa weeye min baab waa dar'u lfitna. Hadday imaam kuu noqotona iska baddaa. Muxuu ahay waa dhoweydoo maan sanad mise laba sana ka soo wareegtay ayaa Maraykanka iyo reer galbeedka moogtay maalin baa waxbay muslimiinta ku mashquuliyaan. Naagunbaa iska soo baxday oo tidhi shareecadu maba diidinba inay dumarku ragga tujiyaan. Markaasay intay lagu kacay oo kaniisad kiraysteen iyadiyo kuwo la socda bay kaniisad bay ku tujinaysaa jumcadii. Telefishinkaa laga soo daayay, naag baa u aadaamaysa marka, mu'adinkuna waa naag, khadiibka khudbada tujinayana waa naag, salaadana naag baa ka bixinaysa. Saamidda salaada aadaamaysaay xataa madaxu ma asturo, sarwaal ku giigsan iyo waxay qabtaa waxaan caadi ahayn, waa aadaamaysaa meeshanay taaganta. Muddaa lagu mashquulsanaayo caalamulislaami la radiyey oo bahashii ahaydoo. Marka yacni waxa weeye imaamnimo lagama hadlay, laakiin waxaa laga hadlayaa hadday maamuumta ku garab istaagto cinda aljumhuur salaaddu waa asaxaysa. Xanafiyadaa waxay qabaan salaaddu waa buraysaa, waana masale aan xujo lahayn. Waxyaalaha xanafiyada aad loogu dhaleeceeyo bay ka mid tahay masaladaasi, aad baa mustanadkeedu daciif u yahay. Salaaddu markaasuu aqimay adduhra, duhurkiibuu aqimay liyusalliya si uu tukado. Ayib, faqumnaa markaasaanu istaagnay khalfahu gadaashiisa, labada ninba waa ardadiisii waa. Fa akhada markaasuu qabtay buu yidhi biyadii gacantayda, wa yadi camii adeerkay Calqama gacantiisana wuu qabtay buuhi. Uma kadibna jacala wuxuu yeelay axadanaa midkaya can yamiinihi dhankiisa midig, waalaakhara ka kalena can yasaarihi dhankiisa midax buu iska mariyey. Cabdullahi bin Mascuud waa yacni labay kula tukanayaan, markaasuu midna midigtiisa istaajiyey, midna bidixdiisa istaajiyey, isaguna waa dhex taagay. Fa safafnaa markaasaanu safannay buu yidhi safan waaxidan, hal saf baan isla safannay buu yidhi. Annagii imaamkanagii Ibnu Mascuuda hal saf baanu wada gallay buuhi. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, haakadaa sidaa ayuu kaana ahaa rasuululahi sal ly slam rasuulku yasnacu mid sameeya idaa kaanuu markay dadku yihiin alaaatan saddex ruux. Markay dadku saddex yihiin sidaasuu nebigu samayn jiray, oo sidee ah inay labadu dhinacyaha ka kala maraan isaguna dhex istaago, hal safna la wada galo. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Sanadku Axmed uu ku wariyey waa xasan, xadiidkuna waa saxiixun ligayrihi. Sheekh Albani caleyh raxmatullah waa saxiixinaya, wakadalika bacdu ahlilcilmi oo kale. Laakiin xadiidkani wuxuu khilaafsan yahay axaadiistii inoo soo hormartay, sooma oo ahayd laba iyo saddexba haddii la gaadho in gadaal la wada maro oo imaamkaan lala safanin, soo saas ma oo madhabkii jamaahiiru ahlilcilmi ay qabeen. Cabdullaahi bin Mascuud asagu madhabkaa waa khilaafsan yahayoo saddex markay gaadhaan unbay gadaal mari, haddii ma'muumiintu laba ruux ay yihiin imaamka labada dhinaca ka kala istaageen buu qabaa. Waa madhabkiisa waay Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu arda. Ayib, waana ka suganta. See looga jawaabayaa waay? Culimmada qaar ka mida waxay kaga jawaabeen, Ibnu Cabdilbar iyo kayrkii waxay leeyihiin qaybta Cabdilaahi bni Mascuud inuu madhabkaa qabay oo sameeyey abaa sugan, amaa xadiidka qaybtiisa nebiga uu u tiirinayaay ma sugna, oo alsaxiix inuu xadiidku mawquuf yahay waay.
Sidaa qolaa kaga jawaabaysa, dee mawquufna waa daciif, soo ma? Waa ra'yi saxaabi buu markaa noqonaya. Ayib, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi iyo culimale iyagu waxay leeyihiin xadiidkani waa mansuukh, waa laga dambeeye, waxaa ka dambaysay markii horey sidaa ahaan jirta, laakiin waxaa ka dambaysay laba ruux haddii la noqdo in gadaal la maro. Axaadiistaas dambe, axaadiistaan soo marnay ayaa ka dambaystoo nasakhday. Imaamu Shaafici isagoo halkaasuu maraya, naskhigaasina laa yahbutu ila bidaliil, mujaradu dacwa naskhiga kuma sugnaado, waa in daliil la helo. Ayib, adiga waxaa la dhihi karaa waa madhab Ibn Mascuud, leanna waxaa jiri jiray waxyaabo saxaabada qaarkood markii hore bilowgii hore si u jiray xugum, oo intuu xugumkii hore qaato kan dambe uusan soo gaadhin, ka horuu ku tegayaa. Marka haddaad xusuusan tihiin waxaan soo marnay Cabdullahi ibn Mascuud oo uu madhabkiisu yahay salaadda marka la rukuucsan yahay labada gacmood in labada low muxuu ahay labada bawdo dhexdooda in la gelinayo oo aan lowyaha korkooda la saaraynin marka la rukuucsan yahay, soo ma? Intaad labada gacmood saa isu saarto ayaad muxuu ahaayey labada bawdo dhexdooda gelinaysaa, saasaad u rukuucaysaa. Way ahaan jirtay tii horuu marka qaatay Ibnu Mascuud, laakiin in la bedelay baan soo gaadhin. Marka tanna tii horeoo kale la mid tahay bay leeyihin. Madhabkaas waa madhab horuu ahaa, Ibnu Mascuud baa ku tegey, nebigana kama sugnay marayaan qaarkood. Ayib, oo muxuu ahaay waa mawquuf iyo halkaasay marayaan. Hadduu xadiidka qaybtiisa marfuucii ay sugnaato, naskhina suuroobi waayo oo aan daliil loo haynin, baciid ma aha in la yidhaahdo labada arrimoodba waa bannaan tahay. Oo dee labaduba hadday nebiga ka sugnaadaan isma caaridayaanoo tanna bannaan tanna bannaan baa la dhihi karaya, waa haddii uu xadiiska marfuuci u sugnaaday. Ayib, waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday buu uhi wanasaa'iya nasaa'i macnaahu, xadiidkaasoo kale macnihiisa. Ra'yigaa waxaa ku waafaqay Cabdillahi bni Mascuud oo hadday imaamkiiyo laba ruux yihiin inay isla safanayaan, waxaa ku waafaqay Abu Xaniifa iyo bacdu asxaabi ara'yi baa ku waafaqay. Laakiin jumhuurtii culimmada badankood waxay qabaan axaadiistii hore siday faa'iideeyeen oo inayna la safanaynin lababa hadday noqdaan inay gadaal marayaan, sidaasuu qabaa. Waxaa baraarujin mudan ee kitaabkan aan haysto nusqa muxuu ahaayey nusqadan oo Maxamed Subxi Xasan Xallaaq dadka haysta, ee meeshaa wuxuu ku qorayaa saxiixun almarfuucu minhu. Soo idinma qorayo hadalkaa waxaa iskale Maxamed Subxi Xasan Xallaaq baa iskale. Xaashiyada markaad fiirisaanna wuxuu leeyahay waakhrajahu Muslim fi saxiixihi watirmidiyu mawquufan, qaala almuxadiثu alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi Abi Daawuud saxiixun almarfuucu minhu faqat, inta marfuuca oo keliya, saasuu Albani ka soo guurinaya. Naqligaas uu sheekhu Sheekh Albani ka soo guuriyey sax ma aha, naqliga waxbaa ka maqan, siduu sheekhu u fahmayna ma aha. Naqliga saxdaa ama hadalka saxdae Sheekh Albani waxa weeye saxiixun buu yidhi horta xadiidka, kadibna Muslim almarfuucu minhu faqat buu yidhi. Maxaa laga wadaa marka? Yacni xadiidku waa saxiix, laakiin Muslim baa soo saaray inta marfuuca oo keliya. Muslim wuxuu wariyey xadiidka intiisa marfuuca oo ah haakada kaana rasul lahi sal lay slam yasnacu ida kaanuu alaaa, intaasuu Muslim wariyey, laakiin xadiidku waa saxiix oo inta mawquufkaana waa saxiix. Waxaa marka sheekha ka hoos baxday ee ramsiga uu Sheekh Albani sameeyey oo markuu yidhi saxiix wuxuu qoray miim almawquufu aw miim almarfuucu minhu faqad, miim Muslim waa miim Muslim baa soo saaray inta marfuuca oo keliya. Aharkuna waa ahar saxiixa. Hadalka Sheekh Albani marka waa sidaas, laakiin Sheekh Maxamed sheekha muxuu ahaayey Xallaaq
Kan wuxuu leeyahay marfuucan wa mawquufan, Muslim baa soo saaray.
Marfuucan oo mawquufa. Hadalka Albani uu ka soo guurinayaan ka hadlaya, hadalka uu Sheekh Albani ka soo guuriyey sida masdarka asalkaa ku yaalaay uma dhigna sidan sheekhu uu soo guuriyey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.